Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixisa xaaladaha ugu dambeeyay ee deegaanada maamulka Hirshabeelle oo qeybo kamid ah ay Al-Shabaab ku qaadeen weerar xoogan. Dagaalkii u dhexeeyay maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland oo dib uga qarxay qeybo kamid ah deegaanadii ay hore ugu dagaalami jireen. Dowlada federaalk ee Soomaaliya oo qorsheyneysa in ay dalka ka ceyriso siihayaha wakiilka Midowga Afrika. Ku dhawaad 800,000 oo qof oo reer Puntland ah oo dhibaatooyin wajahaya kadib abaaraha dalka ka dhacay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo duqeymo xoogan ka fuliyey dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta Yemen. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahino ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Hirshabeelle oo ay Al-Shabaab ay kusoo qaadeen weeraro xoogan. Hirshabeelle ayaa faahfaahino ka bixisa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay dagaalo xoogan kusoo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dagaalameen saacado badan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, Wasiir Karoore, ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan dadaalo xoogan oo gacanta dowladda dib loogu soo celinayo deegaanadii ugu dambeeyay ee gacanta dowladda ka baxay. Waxa uu si gaar u carabaabay degmada Aadan Yabaal oo uu sheegay in toddobaadyada soo socda ay gacanta ku dhigi doonaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabaha keeni kara in ay markaasi Al-Shabaab deegaana horleh dib ula wareegaan oo dhowr sano kahor lagala wareegay. Waxa uu sheegay in dagaaladan ay markaasi haatan kusoo biireen dad kala duwan oo aan la garanayn waxa ay ka shaqeynayaan, oo ku tilmaamay inay yihiin ganacsato iyo sidoo kale dad muuqaalo duubaya oo ku sheegay inay yihiin dad markaasi wata boqolaal kaamiro iyo kuwo markaasi ganacsato boqolaal ah oo aan la garanayn waxa ay ka shaqeynayaan, sida uu hadalku dhigay Wasiir Karoore oo wareysi siiyey warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxa uu sheegay wasiirka in dowlada federaalka iyo maamulka Hirshabeelleba ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii deegaanada gacanta ka maqan dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana howlgallada loogu soo celin lahaa sidoodii hore oo ay markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka u gaari jireen guulaha isdabajooga ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheyneysa inay dalka ka ceyriso sihayaha wakiilka Midowga Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa shaaca ka qaaday in go-aan adag ka qaadan doonto dowladda Soomaaliya si joogitaanka dalka ee siihayaha madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, kaasoo uu ku eedeeyay inuu taageero u yahay Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Danjire Ruto uu markaasi ah diblomaasi u dhashay dalka Koonfur Afrika, ahna ku-xigeenka iyo kusimaha ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo madaxa siihayaha markaasi taageerada howlgalada cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya, inuu caalamka u diray warbixino muujinayo inuu taageero u yahay Al-Shabaab. Wuxuu tilmaamay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kamid tahay fagaarayaasha uu ka jeediyey ninkan warbixino uu ku sheegay in Shabaab ay dowladnimo rabaan oo ay joojinayaan dilka shacabka iyo waxyaabo badan oo dhaqanka argagixisnimada ah. Waxa uu yidhi ninka siihayaha howlgalka AUSSOM ah muddo dheer ayaa si hoose loogu xaman jiray, laakiin hadda waxaa u muuqatay inuu isqari waayey. Annaga oo muddo markaasi ayaan ka aamusnayn, qof taageera Al-Shabaab ah ayuu noqday, qof xaasid ku ah horumarka Soomaaliya ayuu noqday, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale hadalkiisa raaciyay in haatan ay soo baxayaan arrimo muddo dheer lagu tuhunsanaa ninkan oo ah inuusan jeclayn horumarka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, warar hoose oo laga helay ilo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegayay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheyneyso inay dalka ka ceyriso danjirahan oo markaasi ah diblomaasi u dhashay dalka Koonfur Afrika, ahna ku-xigeenka iyo kusimaha ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo madaxa siihayaha taageerada howlgalka cusub ee AUSSOM. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha biniaadamnimada ayaa war kasoo saartay dad Soomaaliyeed oo ku nool deegaanada Puntland oo wajahaya xaalad nolol xumo oo aada u liidata oo ay saameyn ku yeesheen abaaraha dalka ka jira. Ku dhawaad 800,000 oo qof oo ku nool deegaanada Puntland ayaa wajahaya xaalado nololeed oo aada u liita.
Taasoo ka dhalatay roob la-aanta markaasi dhacday xilligii dayrta ee 2024-kii iyo saadaashii roob la-aanta ama saadaasha roob la-aanta ee guga ee 2025. Sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday OCHA, dalkaasi dadkaasi Soomaaliyeed. Sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday OCHA, dadkaasi waxay la ildaran yihiin biyo yari baahsan iyo cunto la-aan halis ah, taasoo si toos ah u saameysay noloshooda maalinlaha. Roob la-aanta ayaa sababtay in ceelashii biyo laga cabi jiray ay guraan, sidoo kale beero badan oo miro dhal ahaa ay qalalaan. Nabaad guur ka dhashay ayaa markaasi daran u saameeyay dadka iyo xoolahooda, iyadoo magaalooyinka iyo tuulooyin badan laga soo sheegayo xaalad abaareed oo sii xumaaneysa. Warbixinta waxaa lagu sheegay in barakaca ka dhashay duruufahan uu gaaray heer aada u sareysa. Qoysas badan ayaa guryahoodii ka cararay iyagoo raadinaya meel ay biyo iyo cunto ka heli karaan. Waxaa la diiwaangeliyey barakac ballaaran oo ay ku jiraan xoolo dhaqato badan oo dhaqaalahoodii ku waayay abaarta. Intaa waxaa dheer colaadaha beelaha iyo howlgallada ciidanka Puntland ee ka dhacaya qeybo kamid ah Puntland oo la sheegay in ay sii xumeeyeen xaaladda. In ka badan 70,000 oo qof oo markaasi la diiwaangeliyey in ay ku barakaceen dagaaladaasi, waxaana ku jira 10,000 oo qof oo kasoo barakacay degmada Qandala ee gobolka Bari. Hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha biniaadanimada ee OCHA ayaa wada qiimeyn degdeg ah si loo ogaado baahiyaha dadka ay saameeyeen abaaraha, barakaca iyo amni darada. Qiimeynta ayaa noqon doonta saldhigga loogu talagalay qorshayaasha gargaarka ee la qorsheynayo. Dagaalo horleh ayaa dib uga qarxay deegaanada ay ku dagaalami jireen maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dagaal xoogan ayaa Khamiistii ka qarxay deegaanka Daanweyne ee gobolka Sanaag, kadib markii markale cirka isku shareertay xiisada u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo isku haya muran dhuleed. Bayaan ay markaasi gelinkii dambe ee Khamiistii soo saareen SSC Khaatumo ayaa lagu eedeeyay Somaliland in ay bilowday, sida ay hadalka u dhigeen, weeraro arxandarro ah oo lagu qaaday dad reer guura ah. Falka naxariis darada ah iyo gardarada ah wuxuu sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo rayid ah, wuxuu halisgeliyey nolosha dadkeena, wuxuuna dhaawac u geystay dadaalada nabad dhisidda ee wado dowlada federaalk Soomaaliya, ayuu yiri bayaanka, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay SSC Khaatumo. Inkasta oo tirada saxda ah ee khasaaraha aysan weli cadayn, mas-uuliyiinta SSC Khaatumo waxay sheegeen in rabshadahan ay si weyn markaasi ugu xadgudbeen madax banaanida dhuleed ee deegaankooda. Waxay ugu baaqeen beesha caalamka inay si degdeg ah u baarto arintan ama dhacdadan. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa dhankooda sheegay in ay arintan aada uga xun yihiin, islamarkaana ay tahay rabshad iyo wax uu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen safarkiisii Laascaanood inuu arrintani sabab u yahay. War-saxaafadeed ay soo saareen ayna sidaasi ku sheegeen madaxda Somaliland. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Mareykanka ayaa duqeyn la beegsaday deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Mareykanka ayaa duqeyn culus ka geystay bartilmaameed kooban oo ku yaala gudaha dekada weyn ee Raas Ciise oo ku taala galbeedka gobolka Al-Xudeyda ee dalka Yemen, oo ay gacanta ku hayaan ururka Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. Sidoo kale dekada Raas Caase, waa Raas Ciise, ee markaasi la duqeeyay ayaa waxay ku taalaa Badda Cas, iyadoo ahayd dekada aada u weyn oo ay lahaayeen ama ay yaalaan haamaha waaweyn ee keydka ah ee lagu kala wareejiyo ama lagu keydiyo shidaalka iyo gaaska. Duqeyntaas ayaa waxaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen ugu yaraan 38 qof, halka dhaawaca uu gaarayay ilaa iyo 102 qof, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah maalmihii ugu dhimashada badnaa dadka reer Yemen tan iyo markii uu Mareykanka bilaabay weerarada.